Munaasabadani xuska 18-ka Mey ee sida weyn looga xusay gudaha magaalada Gabiley ayaa waxaa qayb weyn ka qaatay, islamarkaasina qayb ka ahaa dhoolatus layaablada ku soo bandhigay shirkadda dhismayaasha Xaaji Muuse Construction Company, oo iyadu wacdaro ka dhigta aalaaba munaasabadaha kala duwan ee qaranka, iyadoo agab kala duwan ku soo bandhigtay, islamarkaasina shirkaddu dadweynaha reer Gabiley kala qayb qaadanaysa xuska sanad guurada 31aad ee ka soo wareegay markii Somaliland la soo noqotay xorriyaddeeda. Ayaa intii lagu guda jiray udabaaldega xuska 18-ka Mey waxaanu la kulannay Kayse Xaaji Muuse Cilmi oo isagoo halkaasi kala hadlay bulshada. Kayse Xaaji Muuse Cilmi, maamulaha guud ee shirkadda Xaaji Muuse Construction Company, ayaa hadaladiisii waxau ku bilaabayaa sidani.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waa maalin weyn, waa maalin qaran, waa maalintii la soo noqoshada Jamhuuriyadda Somaliland, waa 18-kii Mey. Waxaan halka ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, golayaasha qaranka, ciidamada qalabka sidee kala duwan dhammaantood. Waxaan ku salaamayaa shacabweynaha Somaliland. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaa, Ilaahay baa mahadle, Ilaahay maanta inoo suurtogeliyey inaynu u dabaaldegdo maalinteena farxadda leh, qiimaha le weyn. Waxaan Ilaahay ka baryanaa Ilahay nabadgelyo inoogu dhammeeyo. Anigoo ku hadlay afka shirkadda Xaaji Muuse Construction Company, waxaan kaga qayb gelaynaa shaqadii ugu muhiimsaneed sanadka qabanno oo ahayd bridge-ka Shariif Cali iyo Gabiley isku xidhaya, kaasoonu soo samayno oo maanta halkan daba xaggeena dambe ka muuqda. Waxaan leenahay farxad ku ciida. Waxaan hambalyo u dirayaa Jamhuuriyadda Somaliland dhammaan shacabkeeda meel kastoy joogaanba. Waxaanan idin leeyahay dhammaantiin aynu samayno wax Ilaahay ka farxad geliya, wax Ilaahay cadhogeliya inaan samaynin. Aynu iska dayna maanta waxay macsiya aynu dhaafno, farxadda qura aynu ku koobnaano. Ilaahay baa mahad iskale. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay naxariistiisa inoo shubo, inuu roobka inoo shubo ilahay baryaynaa. Waxaan kaloo Ilahay ka baryaynaa inuu nabadgelyo Ilahay inoogu dhammeeyo. Dhammaantiin farxad ku ciida, nabadgelyo inoogu dhammaato. Asalaamu calaykum waraxmat.
Cawada ayaalow cirka soo helaac nuuray, waa calaamad kuu khayr leh. Waa cugasha kaa raagtay oo caawa tiri waykan. Waa cugasha kaa raagtay oo caawa tiri waykan. Cawada ayaalow waa cirka soo helaac nuuray, waa calaamad kuu khayr leh. Waa cugasha kaa raagtay oo caawa tiri waykan. Waa cugasha kaa raagtay oo caawa tiri waykan. Caalamkii ku qiri waayey waa cadceedu qarin waayey. Waa ciidnin kugu daalay celin waaye tamarteeda. Waa ciidnin kugu daalay celin waaye tamarteeda. Caalamkii ku qiri waayey waa cadceedu qarin waayey. Waa ciidnin kugu daalay celin waaye tamarteeda. Waa ciidnin kugu daalay celin waaye tamarteeda. Cadowga ma libin sheegto, cimriga ma soo gaabto, cududa ma soo liixde, calanyahow cisiya moono kaga lula cirko muuqo. Waa meeye cawa, waa meeye calanka koruqaada, aynu wada ciidne, calanka koruqaada. Hey hey, waa meeye cawa, waa meeye calanka koruqaada, calanka koruqaada, aynu wada ciidne. Cadowga ma libin sheegto, cimriga ma soo gaabto, cududa ma soo liixde, calanyahow cisiya moono kaga lula cirko muuqo.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.